Soo galootiga Afrikaanka ah ee ku nool magaalooyinka Tel Aviv iyo Qudus ayaa ka bannaan baxaya toddobaadkan qorshe ay dowladda Israa'iil ku doonayso inay kaga saarto dalkaasi kuwa sharci darrada ku soo galay. Qiyaastii 40,000 oo Afrikaan ah ayay saameynaysaa arrintani, waxaana loogu yaboohay inay qaataan $3,500 ka hor intaanay dalka ka bixin bisha Maarj, amaba haddii ay taa yeeli waayeen xabsiga loo taxaabi doono. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Muhaajiriin Afrikaana ayaa si cara leh ugu bannaanbaxaya safaaradda Israa'iil ee Ruwanda. Sababtu waa maxay?
Shakhsiyan waxaan dooran lahaa xabsi inaan galo halkii Uganda ama Ruwanda la igeyn lahaa.
Israa'iil waxay keentay qorshe khilaaf keenay oo si qasaba loogu celinayo muhaajiriinta sharci darrada ah. Waxay siinaysaa $3,500 iyo tigid diyaaradeed cid walba oo aadaysa dal saddexaad, Uganda ama Ruwanda. Kuwii sii jooga bisha Maaj kadibna waa la xirayaa. Ilaa 40,000 oo Afrikaan ayaa si sharci darro ah halkan ugu nool, intooda badan waa Sudaaniis iyo Eritreyaan.
Waxaan uga soo tegey dalkaygii, xuquuq kama jirto, xuquuq ma lihid, xabsi ayaan galay, waxaa laygu qasbay ciidanka inaan galo.
Teklit wuxuu soo maray tahriib halis ah. Lacag ayuu ku bixiyey in Masar ilaa Israa'iil laga soo gudbiyo. Israa'iil waxay samaysay ilaa markaa derbi dheer oo sohdinta ah. Intooda badan soo galootiga waxay u soo gudbaan koonfurta Tel Aviv.
Xaggan sare marka aad ka eegto, maalin walba waxaad arkaysaa dagaal iyo dad sakhraansan. Tan waa waxay sameeyaan jiiraanku. Markii hore way ka sii daraysay. Soo galow fara badan oo macnaheedu ay tahay dadka waaweyni inay ka cabsanayaan inay dabadda u baxaan.
Sanadkii hore ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa yimid si dhibaatada uu u arko. Qorshuhu waa in dadka Israa'iil u dhashay gacantooda lagu soo celiyo koonfurta Tel Aviv, ayuu yidhi. Hadda ka hor wuxuu yidhi muhaajiriintu waxay halis ku hayaan bulshada Yuhuudda. Qaxooti uguma yeero ee kuwa sharci darro ku yimid ayuu ugu yeedhaa. Israa'iiliyiinta qaar ayaa taageersan dib u celinta, qaarna sababo bini'aadanimo ayay uga soo hor jeedaan. Waxay xasuustaan sidii waddankooda meel ammaana ugu ahaan jiray qaxootigii Yuhuudda.